Xumaayey hooyoy, hooyaday hadday nooshahay maanta sidan maana ahaadeeney. Hooyo, hooyo.
Dhacay waa ereyada hoteelka Niil amba tabliiqiinta, markiska tabliiqiinta ah. Laba gaadhi baa isriinayay. Gaadhiga wintaka sabadaasu galay, waddada ku dhacday. Markaa daqiiqada ayay waddadu xidhnayd, hadda laakiin way furmaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يرحم الراحمين، الله يرحم الراحمين. كل نفس ذائقة الموت. إلهي ربي ورحمن، إلهي ربي ورحمن، anagoo dhan wada naxariiso. Ilaahay toobada nagu duu, Rabbi raxmaano. Halkan waxaan uga tacsiyeynaa waa geeri aada u xanuun badan, walaalkay Safwaan Halac. Safwaan waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay kutubkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Qof walba wuu dhibanaa, adduunkan waa laga tagaa, laakiin walaa waa geeri xanuun badan. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Safwaan maasha Allah wiil fiican uu ahaa, wallaahi baari uu ahaa, walaalkey uu ahaa, garabkeyga taagan mar walba. Ilaahay waxaan ugu baryaa Ilaahay inuu naxariisto.
Waxaa kaloo arkay oo aan dhegeystay Qamar Suugaani hadal uu soo diray oo ah marxuumkani waa dhintay, laakiin dadkii la socday baa jiro, dadkaasi oo la diiday in la daaweeyo eheladoodii camal oo kale. Geeridana xala markay imaanaysa anakana xilli dambe noo ahayd oo reer North America markaan nahay. Taa markaan kasoo tagno, Soomaali lacagtan waxay rabaan hebel isbitaal ku yimid, dhiigag baan ku shubnay, daawooyin baan siinay, waa dhintay, ICU-gu ku jiraa, lacag unbay iska rabaan. Daktar adiga oo naxariis leh waa hal iyo dhif waayo. Fiiri, daktar maanta oo dhan wax qalayo, wax bireenayo, dhiig un ku dhex jiro, naxariis baa ka sugay adi? Naxariista laga sugay takhaatiirtu waa takhaatiirtee? Marka takhaatiir u furtay meel ganacsi oo habeen iyo maalin dhiig iyo balaayo uu ku dhex jiro, naxariis waa ka guuree. Qof naxariis leh takhaatiirba ma noqdaba, qof naxariis ku jirtaba daktarba ma noqdaba, wallaahi badankoodaba. Marka waxaan leeyahay dadka xanuunsana dhaawaca soo gaarana Ilaahay ha u boogdhayo, dambi dhaaf Allah uga dhigo. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto. Xalfadna wuxuu ku lahaa 4ta bisha, laakiin Ilaahay ma qorin inuu 4ta bisha gaaro oo waxa waaye xaqii baa kasoo hormaray. Midda kale, meeshaan lagu baaba'ay Hargeysa iyo Puntland meel kamida, ma Boosaasa mise Garoowe miya, ma aqaani. Labadaas meel shil baa waxaa loogu baaba'aa. Maxaa kaa gala bilaadanka bax? Ma wadooyinkii baa jajaban? Ma dadkiyaa wada cabsan? Ma wada marqaansan yihiin? So ani middaa fahmi waay midaasaa ah. Midda kale, reer Africow, baabuurka suunku Ilaahay ka soke waa badbaado. Suunkan kuu xiranaad arkaysidoo baabuurka loogu talagalay tii Rabbi markii laga soo laabto, suunku waa badbaado. Iyo Nairobi markii la aadayo xeryaha qaxootiga, maxaa la Dhadhaab iyo ayadana waa lagu baaba'ayo, shil baa eber ka dhigta ummadii. Mase baabuurka waxa waaye askar ma joogaan miyaa? Niyahow, dowladdu markii lagu leeyahay waa nabad, waa noocaas oo kale moogta. Wadamadan hadda anaka aan ku noolnahay waxaa ka mid ah baabuurka waqti wadada kuugu qoran tahay geeska wadadaasi waxa kuugu qoran haddaad dhaaftid, boolisa meel uu kaaga yimid aad garanaynin waxaa arkaysa kugu soo shite, dhuuqu kaaga soo baxay mataqaan. Midda kale, kaamarooyina noogu xiran haweeyada wadooyinka dhan kaamara ku xiran. So nabaddu marka waxay ka fiican tahay, wax ka fiican ma laha nabadda, because maanta Soomaaliya hadday nabad ka jiri lahayd, dowlad fiican ka jiri lahayd, wadooyinka lagu qori lahaa isbiidada ee baabuurka inta loogu talagala limitka, waxa waaye shilka wuu yaraan lahaa. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Nimankan askarta ah, ninkii habeenkii shaqeeyay qaad intuu shaqadiisa ku jiro qaad bayuusa cunin. Qamriga hala joojiyo, qaadka hala joojiyo, ilma adeeryaal. Darawaladiintoo kale waxaa idinka codsanaynaa markaad baabuurka wadaysaan inaad isbiid ku wadanina. Waddo jajaban baad leedihiin, sida wadooyinkan oo kale oo nadiifa ma tihdiin oo naamigii iska soconayo. Dhul ma haysataan, dhulkiina waa jajaban yahay, roob baa jajabiyey. Soomaaliya maraan tegay oo joogayaan dabcan baabuuraan ku wadi jiray. Waxaan baabuur yaroo si fiican iigu toos waxaan arkay Daarusalaam markaan joogo. Waa Daarusalaam xaafad la dhaho soo Muqdisho ku taalo. Laamigaas yaraa dhisana si fiican ugu wadaaya. Inta kale maantoo dhanba dalcad inaa saaranaha umalaysa, qab qash qub qac qub qac. Marka qof qurbaha baabuur ku wado Soomaaliya ma la qabsan karo. Soomaaliya waxa la qabsan kara nin militariya oo qub iqacdaasi baabuurka ku barto unbaa ku wadi karo. Ana Soomaaliya waata arkay baabuura kusoo waday, weliba manuel baan ku waday, automatic xataa ma ahayn, waa manuel marsho. Marshadana waa taqaanaa, maanta dhan waa gelinaysaa, ma fahante? Marka jajabkaas Daarusalaamaan ka arkay bas oo caano geelaan ka doonan jiray maalinta Jimcaha, caanaha geelaan aadi jiray oo u doonan jiray. Marka waddo yaroo toosanba waxaan ka arkayay Daarusalaamkaas. Inta kale Daarusalaam ma ka soo baxay, qub iqacdaasa ku jiraysa iyo godod. Roobka markuu da'a kaba sii daranba, waddada dhan waa wada biyo socoto. Marka waxaan leeyahay marxuumka Allaha u naxariisto, kii kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka dhigo. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samar imaan Ilaaha idinka siiyo, qalbiga Allaha idin qaboojiyo. Naf walbaba geerida way dhimanaysaa un, waa la kala horeeyaan leenahay. Hooyadii, aabbihii, walaalihii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii, deriskii, dadkuu ceeshka la soo cunay dhammaan, anoona idinkala reebeynin, dhammaantiina waa idinkaaga tacsiyeynaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ee ummadda ku nool barta TikToka. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leenahay dhammaanteena. Marka halkaasaan uga baxayaa, sawirkiisana ma raba inuu meesha iisii saarnaado. Marka tacsiya intaasaan uga baxaya insha Allah. Ii kaadiya, sawirkaan ka bedelayaa.
Marka inaad horta saasaynu isku ognahay inankana koley dee waa yaroo wiil yaroo dhalinyara maalmahan horta xawaare fog buu ku socdo. Anigu damqanayay, run baan idin sheegay. Anigu maalinta dagaalka gala waan u hiiliyay inaad ogeyday, ninka lama garanayo. Weliba dhibaatooyin fara badan baan kala kulmay dagaalkiisii, oona dee qofku dadkan qurbuhun baa dee balaayo ka sheekeeya qofku. Marka meeshana joogno waa meel baas, waxba lagama sheekeyn karo. Markii isagu dagaalka galay dee waad ogeydeen. Haddana markii dambaan arkay meesha uu tegey dadkan la socda way ka aqli badinayeen, maskaxaan bay uga aqli badinayeen. Waxyaabaha naftiisa halis gelin uu ka hadlayay, wax cirdiga biniaadamku ka hadlayay oo naftiisa lagu dili karo, waan damqanaya. Waa wiilka walaal baan nahay, dee qof kastoo isku haybtihiina waad kaga damqasho badan tahay dadka kale. Marka waxaan arkay isagoo dee tobigiyo iyo howlo dee gelaya ad adag oo haddii macal naftiisaba ay sababi kartay in wax lagu sameeyo. Maanta tobigyadaha buu ka hadlaan u malaynayaa. Hadduu joojiyey waa ku taageeraya anigu hodan ahaan. Waayo qofku maadaama dhulkiisi iyo deegaankiisii joogin, waa inuu marba dadkii ula nool yahay si shafo wanaagsan oo ay xurma ku jirto, idaabi ku jirto, akhlaaqi ku jirto ula noolaadaa. Mararka qaarkood haddaan macal lagu dilina, dadku iminka sidii hore maayo, balaayo iyo howlaha wax laysku yeelaayo, waa lays agardaameeyaa. Marka haddii Allah wadda la idmo oo aniga hodan ahaan uu yidhi arrintii aan soo gudbin jiray dee daraamadii wixii waan joojiyey, anigu saasaan raalli kaga ahay. Oo welibana dawayna yaroo noqono mustaqbal leh, meel kastuu dunida tago inuu aqli isticmaalo weeyaan. Dhulka maadaama dhulkeeni uu ka tegan, dhul shisheeye uu joogana, inuu aqliga ku daro oo uu dhulkaasi si sharaf la dadka ula noolaado, una dadka isku soo jeedin, oon la dulmiyin, oon la dhibaatayn, oon la xumaynin, oona hadhow tala caafimaad ahaan badda loo dilin wiilka. Horta saa hadduu yidhi waan joojiyey, anigu saasaan horta raalli ka, inkastoo maalmaha qalbiga iga xanuunay wuxuu waday oon diidanaa oo waa wiil yar walaala inamadayadu leegyahay, ma garat. Marka hadalka halkaasaan kaga baxayaa. Waalidkana waxaan aaminsanahay qof kasta waalidkiisa waayey baa xanuunka waalidka garan. Hadduu waalidkiisa u ooyo, booska hooyadii baa maqan oo dee maanta waad ogtahay hooyadaa intaad haysato baad nolol haysataa. Maalintaad hooyadaa weydo, adduunyada nuurkeedu dhan baad waayeysa. Qof kasta waalidkiisu dhintana wuu garanaya, qof kasta waalidkiisu nool yahayna hadduu dee ka faa'iidaysan waayo, maalintuu dhinto uu dunidan ka tagun buu garan doonaa halkay bannaanayd, halka bannaan cid u buuxinaysa inayna jirin. Anigu fikirkan qabo weeye.
Marka saare halkaasaan dhigaya, hablaha kale hadalka sii raallina noqda. Waalidkana inta dhimatay Allah u naxariisto, inankaa maanta dhintay intii ka horreysay dhalinyaraynu garanayna ee naftooda weydana nebigooda Allaha raaciyo, innagana kuwii ku cibro qaata ee Ilaahay ugu dhowaada ee maaragtay geerida xasuusnaada ee dembiyada badankooda ka taga Ilaahay dartooda, wixii dee shaydaan iyo gef ka yimaadana mar walba Ilaahay u noqday cafis weydiista oo Ilaahay maaragtay ka magan gala shar iyo shaydaanba Ilaahay naga dhigo. Maalin aan maanta ahayn ayaa qof walba wuxuu garanayaa wixii dhalinyarnimo kaga tegay. Waxaana ugu xun qofka shabaabnimo kaga taga maaragtay kibir, isagoo cudud iyo caafimaad iyo awoodba hayay, balaayo iyo qabiil iyo bilaamacni intuu ku lumiyo, beri toole markuu dhaco xasuusto maalintaasaad wax taraysa aad qaban karaysa, maalintaas wax maxaad u qabsan weyd. Anigu Hodan ahaan waan isogaha intaan Ilaahay isku jirno, wixii halkana dee aan isa samayn jirayna Ilaahay dartii baan kaga tegay oo wallaahi oonan cidna anoo ka baqanayn, cidna aniga ima hagardaameyn karto, dhulkeena baan ku noolahay. Laakiin waxaan uga tanaasula sheeka qabiil iyo sheeka nacnac iyo sheeka dad Soomaaliyeed oo cirdigooga loo gafo. Maalin aan maanta ahayn in waxba kuu taran qabaayil iyo dad sharaf leh oo wanaagsan oo Ilaahay abuuro, muslin oo sheekh iyo shariif bale, intaad dulmido ood kibir adoo qabiil kale u hiilinaya aad u gafto, maalinta dhibi kugu timaado cidna malihid, adiga Ilaahay baa isleh. Qofka ku caawinaya ee kuugu dhowi waa waalidkaaga intaad walaalaha tihiin. Waxba qabiil iyo sheeka gambayar haddaad maskaxdaada gelgeliso, dee dhiig wuu jiraa oo qof walba dhiig Ilaahay wuu ku beeray oo qofna dee dhiig iskama maydhi karo. Laakiin wixii dee ka badbadinta ahayd ee maaragtay bilaa macniga ahayd ee dee maalin iyo habeenba halkan anaa ree hebeltii, anigu Hodan ahaan Ilaahay dartii baan uga tanaasulay, anigoo qofna uga tanaasulin, aanan qofna ka baqanayn ayaan waa hore uga tanaasulan sir Ilaahay gafkaaga geeridaada ma kulmo, ayaama kooban baa meeshan la joogayaa. Marka dhammaan ummadda Islaamka oo dhan aniga cafis bay iga tahay. Qof aan naxl iyo xumaan u qabaan aniga Hodan ahaan ma jirto. Inaan wada guulaysano, in Ilaahay agtiisa wada joogno, raalli iyo nus baan ka ahay. Dee geerideenana qof kasta maalintuu dhinto, anigana intii iga horreysa waan u ducayn doonaa, anna maalinta igu timaado waxaan rajeynayaa inuu muslimka oo dhan iisoo duceeyo oo dee geerideedu geeri laga naxa noqoto. Saaray walaal, hadalka halkaasaan dhigayaa. Inaan kaa dhintayna Allah u naxariisto, dembigiisa iyo dembigii waalidkana haysana Allah dhaafo. Dhammaantiin cafi iyo masaamax baynu kala nahay. Hal qof oo waxu hayaa ma jirto. Qof aanu commenti isku diidno, qof aanu caadi isku diidno, qof aniga Hodan ahaan naxli aanu hayaa ma jiro. Dhammaantiin guuleysta. Qofna uma aaminsan in anigu Hodan haddaan caawa dhinto wuxuu hayaa anigu. Ku soco, Sahra.
Haa, na holciisa ma kool baa ku tuuray? Wallaahi Hodan way noo
Hargeysa adigu weligaa aniga wada jiidan jirtay. Hadday iga run tahay, hadday iga been tahay, anu midna adiga kalama maragsanay, ma garanaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa un intii aad halka igu haysatay inaan habeen kuu qabin.
Waa tii.
2 sano oo kaamil ah naagta Hargeysa seeta waan isnaqaanaa. Amba aniga daacada iga ahaato amba ina ahaanayna, 2 sano oo kaamil halkaas aad igu haysatay, waxaan aaminsan inaad habeenna waxba ii dhimin. Caawa haddaan dhintana dhankayga cafis baad ka taha, habeenna kuuma raacayo dembi. Hargeysa ina kadeed hadday iga dhabtahay, hadday iga dhalantay tahayna, kale adiga qiyaamaha lagu soo istaajin maayo.
May way Way khudbadaysay, way khudbadaysay.
Ku soco.
Holciisaanu dhiibayna, maasha Allah. Hodanoo midhan baad Ilaahay yaa
Sug, sug.
Sahra, way Maqlaa.
Xabadda sug.
Hay, ku soco.
Holciisa jiirtayga sug.
Ay.
Aya salaamullah, sug, xabadaasaan kaga faa'iidaysanayaa. Madiino buushay, hooyaday kaama cafin baa taagantay. Hooyada annaga qabriga isku arki doona. Haddaan hooyadaa kibir ku caayina ay cafinin. Haddaad adii hoos galgaladaad soo jiidayna, dee aad damqanina sidaad noo hoos galgalatay inaanu kuu caynay aqbal. Ma annagaa kuu nimid? Miyaanu ku garanayna annagu? Hooyadii baad cayday, ma sabablii? Ma qof walba sabablii baan kuu caayay? Sabablii kumana caayin, sababtii aad igu soo hoos gashay baan kugu caayay. Haddaad cafinaysana adiga Allaha, haddaan adi cafinayna Ilaahay maalintaasi xalay mise habeen hore waan kugu xasuustaaye. Qofkii kibirka cadiga igu yimid commentiga soo qoray baad ahayd. Marka aqbal, markaa dadka soo hooska gashaan maaragtay naasahana soo hordhigtaan in laydiin jawaabay, markaa jawaabaha diidin. Haddaad idinku dad xaruura tihiin, dadku daa idinka nabad galaan. Anna iminkaan kugu celinayaa weli inaanan kibir kuugu imanayn. Ilaahay baaba igu og inaanan qofna kibir ula tegeyn, kibirkaba maba jecliba. Marka hooyadan kaama cafinayo, hooyadaha hadday dee wanaagsan tahay adu ilaasho, anagu ma haysane. Hadhow intaa dadka idinku hoos timaadaan ha odhanina waad nacaydan. Haddaanu kibir kuugu nimaadno hana cafinin. Iminkaan kuleeyahay, haddaad kibir igu timidna khalaq raxmaanka labadan wayna daalacanay, adiga ka caydadeeda kaa cafinay. Annagu ma kufaar baa nahay mise krista? Maanan muslim ahayn dembi laga gelayo Ilaahay u qorayo? Aniga dembigaad iga gelaysaan Ilaahay idinma qorayo. Aqbalo walaal, waxaad iga gashay Ilaahay idin qoraya. Anigu Hodan ahaan Ilaahay waan cafis weydiisanaya qof kastoo aan khalad ula tegay. Umaba malaya dadka ku khaldamay inaanan ahayn. Adiguna xasuusno inaad xalay u dambeysay caayis. Yaa kaa cafinay kayga? Anu yaan ahaa ummadii islaamkaana. Ma fahantay? Gabadha madiida iyo Madiino sida tahay ma garanaye, ma fahantay?
Markaa ku socda, ku socda, ku socda. Aniga hay cafinin haddaan khalad idinka galay, hay cafinina. Ku soco saa holcisa jiirhkayga.
Ka yar baad sheegaysaa.
Hoodanay.
Maya, maya, maya.
In yar, in yar, in yar wada, waxbaan gacanta ku yaray, waad wada salaamaya dhammaantiina.
Hooyada hooyadan caaya marka. Hooyad gabadha weligay ma caayeen. Luuray walaal. Ma caayeen.
Iyada Maka iyo Madiino sidan jirta, waxaas adna waxaa tiri maxay diiday waxaas masaas tiro.
Madiinaysa iyada naagtan, Madiino, Madiino push. Pushey.
Naayaar qof kaloo qaadanaya Lowra maad geshidee.
Ma inaadeer macaan ku soco sharafe.
In yar qof kaloo yar qaadade, qof kaloo yar hadal, in yar qof kaloo hadalaya.
Dee waan iska hadlaynaa, haye socod adigu kaalay haye.
Haye, yar hadal one minute.
Maadna maqlayn?
Haye, waan ku maqlay. Inaad ere one minute, in yar waxbaan yar wadaaye.
Aye, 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 aye. Aye, aye. Dee haddaad ixtiraamto iminka hooyada mayna hooyada ahayn, maxaad ka xasuusanba? Raali noqo soo malaydu anoo hiblaayo caayayaada caayda, hiblaayada kale caaysiya kaa dimi dhaafaya laftigeeda, inanta kale caayaysa miyaa lagaa dami dhaafaya? Waa sidaan kuu caayin baad adna u caayaysa, adiguna aniga dhankayga cafis. Hooyada macaana hadday dhimatayna Allah u naxariista, hadday nooshayna oo habareertay hore u soco. Adiguna dadka daa marka inantaa kalead caayaysa waa qof muslina, maxaad u caay? Maadaa dhalay? Ma diido, ma diido, ma diido magaceega mise?
Na waa Madiino, ma diido maahana.
Sii.
Ilaa maanta ayuu gastiga ku jiray, waan soo qabtay oo ka hadda gurxamaya. Bal nolosha akhtarka hadda adigu.
Magaca laftigiisa waa khalaad, raali noqo haddana. Magaca laftigiisa waa khalada. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Naa hodana in yar dhiib haddaba soo dhaafay soo Walaal.
Sii haye. Haye. Haye.
Horta dhammaantiin waad wada salaamayaa hablaha xagga sare saaran, maxay idin saare diiqdiiq, Hodan, Hodan Boordo, inanteere maalqabeenkaaye ma garanaysaa ganacsatada ah, Loora ayaan arkaya iyaduna, maxay inantii ma garanaysaa, maxay ganacsatadii, maxay Sanaag beer dhinaca Sanaag oo dhan noo maamuleysay ayaan arkayaa. Barwaaqo oo ah ma garanaysaa dhinaca maxay aagga jiida maxay Liibiya ag fadhidaan arkayaa, waan ku salaamayaa Barwaaqo. Deeman oo ah ma garanaysaa afhayeenka u fadhiya maxay TikToka maxay heday Maraykan USA. Dheeman, Dheeman, waan ku salaamaya sister, qof kasta miiqaankiisa saaka ku salaamaya. Hooyadan dhinacaygaga xigta oo waxaan ku leeyahay hooyada jecel ah oo waxaan ku leeyahay Allahu mustacaane, maasha Allah tabaaraka Allah, UNDP da TikTok ah waa salaamaya inanta dhinaca igu haysa. Hablaha hoosta fadhiyo dhan meeqaamkoogan ku salaamayaa. Dad badan baynu halkan ku daawanaysaan. Horta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aynu ku salina, allahuma salli wasallim wabaarik caleyk. Waxaan halkaa Ilaahay uga baryaya naxariistii janno firdowso inuu ka waraabiyo Safwaan Halac oo xalay toole geeridiisu aada ii taabatay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wallaahi horta taasaynu ku wada dambaynaynaa. Warni waan iswada cafina, cafis iyo masaamax dhammaantiin. Dee meel laynoo soo jira maba garanayne. Wallaahi bilaahi xalay toole waxaan ku leeyahay qol anuu ii furan yihun baaba la ii sheego. Markii hore waxaan moodaya iska beenbeen. Inankaa maxay heday muddo malaha 10 sannadoodaba wuxuu joogay maxay heday qurbaha, 8 sannadood wuxuu ku sugnaa Sweden. Maanta markii uu sharcigii helay, waxaan maqli jiroon xabaashaadu way socotaa. Wallaahi xabaasha waad u soconaysaa, meeshay ajashaadu ku go'ayso qof maatay laguma oranayo. Maalin aliya maalintuu sidhi maxay heday waddankaagii tagoo 10 sannadood ku dhawaad uu waddankii ka maqnaayo, waxaan ku leeyahay laabtay waa kaa walaala maxay heday maanta godkiisii dee tegay. Laakiin waa taasaynu wada tegayna dhammaanteenba. Haddaynu naxno inaynu ku cibro qaadano uunbay tahay, laakiinse waxaynu ognay inaanay isaga kama ugu imane, qof kastaaba uu maadhar ku xukumay yaho. Maalintay noqotaba maalin un adiguna aad lagu oranaynaa lalaa weyna laa raajicuun. Haddaba Ilaahay waxaan inooga baryayaa kuwii gafkoogiyo geeridoodu aanu sugmin Ilaahay horta ha inaga dhigo. Adduunyadu waa iska hawlo badantao, maxay dee shaydaankaa jiro adigoo isla ma garanaysaa dib oo dambaysa, maxay de markaad wax ku cibro qaadato unbaa haddana ma garanaysaa waxyaabo kale iyo meel kalood cararaysa aad arkaysaa. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa walaalo inta xanuunsanaysa ee qolka daawanaysa ee ma garanaysaa xataa inaga maqan iyo inta xanuunsanaysa iyo inta bugta, Ilahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Innagana xanuunka iyo geeridu meel ay noo soo jirto ma garanayno. Caafimaadkaynu haysano kuwii ku shukri naqa, alxamdulilah shukri laa idhaaha. Maalintay teenna noqotana Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan sakraadka iyo su-aashaba Ilaahay noo dhib yareeyo, qabriga inoo nuuro, ma garanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay dee cafisknoo fiican yahay, iswada cafinana, aamiintana walaala soo qora. Waayahay, Haddii aan Safwaan ka imaado maxayda geeridiisa oonu imaado inankeenan maxayda meesha saaran, walaale, horta anu waa ninka yar fakar duwanahay inanka yare qooqaaga faktis. Anugu horta hooyo dhimatay, ani hooyaday way dhimatay, inanta qolkeeda saaran hooyadada way dhimatay. Maanta rajadu way dareemaysaa maxay heday dee, yacni qofka hooyada haystaa ma dareemay, laakiin anagu rajo haddaan nahay waanu dareemaynaa. Ama weynow ama yarow, hooyadaa maalinta lagaa oofsado, hooyadu waxaa la yidhi waa hadigooray habar indhala ku tahay. Hooyo walaala waynu dareemi karnaa dee miisaaniyadda iyo xoogga ay leeday. Adoo ma garanaysaa caruura dhalay oo ay caruurtaada caruur sii dhaleen oo adigaagi haddii doonto ayeeye ah ayay haddana qaybtaasi ku maqnaanaysaa. Qaybta hooyada maalintaad weydo way ku maqnaanaysaa. Welibana maalin aliya maalinta hooyadaa kaa baxdo baa waxaa tahay Soomaalideena inta badan way istulmaan. Waxaa tahay far dheeraatay, waxaa tahay maxay yahay, Allah mustacaanay, qof waalan, waxaa tahay maxay yahay in intii aad ahayd lagaa qaado. Markaa walaal maxay yahay, taasina waa iska caadiyo, waa Soomaalida ma garanaysaa dhaqankooga. Maalintaad laakiin hooyo leedahay ee hooyada ay halkaa taagantahay, derbi baa tahay, derbi derbi adag. Waxaan ku leeyahay 10 iyo 20 magac oo ma garanaysaa ammaanaad haysataa. Waxaan ku leeyahay dadka kale kuguma soo dhacdhacayaan. Waxaa tahay qofka halkaa taagan. Laakiin maalin ali anigu waxaan aaminsanahay walaalayaasha waxba ma sheegaan. Qof imika la gooranayo walaashaa weeyaan ama walaalkaa weeyaan, walaalka iyo faamilkuba wuxuu ku dhiisan yahay oo dhabar dubdhexaadkiisii yahay oo maxay yahay isku haya waa tiirka waalidka. Tiirka waalidku maalintu baxo waxaad arkaysaa maxay yahay saddex saddex sano, afar afar sano dad walaalaa koranaya halkaasaan ku kala maqano, waa kaasoo xidhiidhba jirinba. Laakiin hooyadu waxaa laga yaabaa inay tira naahiblaayadii halkaa joogtay, naatii kale halkaa joogtay, inay xataa dadka isku tasho, inay dadka wax u kala qaado, inay dadka ma garanaysaa maxay isku kabto, inay kii xumeeyay kii wanaagsanaaba isku hayso. Wuu dareemi karayaa faamil kasta oo hooyo ka baxday. Faamilka markay hooyadu ka baxda, one minute yar suga.
Hodanay.